Baranay haddeerta hogaaminta waxay tahay haddeer. الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Marka hore waxaan salaamaya gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdirashiid Xasan Dalmar. Marka kale waxaan salaamaya xildhibaanada ee ururka UNITA ka socda, Xuseen iyo Axmed. Marka saddexaadna waxaan haddaan ulajeedkiisa aan xoogaa ka taabto, wuxuu ku saabsan yahay tababar, tababarkaas oo ah loo qaban doono groupka la yidhaahdo dadka nugul, oo lagu dhisi doono capacity-gooda. Groupkaas oo ah saddex group ah: haweenka iyo qolyaha gawyaha iyo dadka naafada ah. Saddexdaa group iyo dadka soo qaybgalay intaba, oo dee intaa ay dadka bulshada kale ka kooban yihiin, intaas ayuu ka kooban yahay kulanku, tababarku. Wixii waxaa noo faahfaahin doona tababarka iyo qorshayaashiisa iyo hawsha doonaa Xuseen oo ka socda hay'adda UNITA, oo isaa intay dhiman dhamaystiri doona haddii Alla Xuseen, soo dhawow.
Xildhibaanada, ka qaybgalayaasha, warbaahinta, dhammaantiin iyo ogolaada aan ku salaamo salaamta islaamka ee qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa Ilaaha awoodda badan, Ilaaha inoo oggolaaday inaynu ku kulanno si nabadgelye leh, xorriyad leh, caafimaad qab leh. Waa saddex nimco runtii waaweyn oo bini aadamka Ilaahay ku galladay, laakiin markay la yaalaan bini aadamku aanay fahmin. Marka se la waayo la garto qiimaha ay lahaayeen. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa nimcooyinkaas aan xusay iyo qaar badan oon carabkaygu gaadho oo igu galladayba. Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Marka xigta, barnaamijkan haddaan u gudagalo, barnaamijkan wuxuu qayb tababarkan wuxuu qayb ka yahay barnaamij ballaaran oo loogu talagalay in kor loogu qaado wacyiga muwaadiniinta ee ah ka qaybgalka horumarka iyo talada dalka, ka qaybgalka talada iyo horumarka dalka, in kor loo qaado muwaadiniinta inay fahmaan waajibka saaran ee ciiddooda iyo dhulkooda ka saaran iyo xaqa ay ku leeyihiin dalkooda iyo dadkooda. Markuu qofku fahmo xaqa uu leeyahay, wuxuu garanayaa ee uu garto waajibka saaran, waa halka ay ka unkanto horukaca ummad yeelato. Laakiin inta lala yahay qofku inuu xuquuqdu dalkiisa ku leeyahay aanu garanayn, mana garan doono markaa waajibka uu ku leeyahay dalkiisuna ma garan doono. Marka barnaamijkan horta number one waxa weeyaan wuxuu xoogga saaraya marka hore in muwaadiniinta kor loo qaado garaadkooda ku saabsan xuquuqda dalkooda ay ku leeyihiin iyo iyaga waajibka uu dalkooda ka saaran uu ku leeyahay ku laasimay. Taas waa mid. Ahamiyadda kale ee aadka u sarreysa ee mashruucan uu leeyahay waxa weeye in kor loo qaado dadka nimanka Xuseen xusayey ee ah dadka naafada ah.
Hadafka iyo hay'adda magaraanaysay UN Democratic Fund ee laga leeyahay in saddex group talada dalka inay wax ku yeeshaan si ay uga mid noqdaan bulshada inteeda kala duwan ee ku tartama talada.
Ficilku, hogaamintu waa ficil uu samaynayo hogaamiyaha, uu samaynayo weeyaan. Hogaankiina uu noqdo maxay? Shuruucdii u dhexaysay mujtamacaasi uu dhigtay ee hogaamiyahaasina la rabay inuu ku shaqeeyo. Marka sida sababtaasaa saddexdan tusaalaha.